Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka, waxay qaateen go'aan aada u culus oo dalkan Soomaaliya suurtagal ay tahay inuu weji kale u yeelo. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga qaatay go'aan kama dambays ah. Kulankii weynaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Ballamo ay wada galeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba madaxweyneyaal dalka ka soo noqday. Maxaa ka jira in markaasi ay kala shaqayn doonaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xulista baarlamaanka dhowaan ama bisha Abril la filayo inay ku dhawaaqaan? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday muddooyinkii ugu dambeysay maxay iska yidhaahdeen? Maxaa ka jira sidoo kale in dowlad gaar ah suurtagal ay tahay in la dhiso inay qayb ka qaataan? Dhammaan macluumaadkaas ayaan rabnaa muuqaalkeenna inaan kugu soo gudbino. Meel dheer gaarsii, qaybta commentigana waxaad ka aragti dhiibataa fikirkaaga kulanka dhex maray Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, ilmaami subscribe channelka inaad noo saarto. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn oo indhaha si weyn lagu hayay. Kulankaasi oo u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan Muqdisho ka dhacay waxa ay dhinacyadu isku soo qaadeen arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Xogaha waxaan ku helaynaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku soo qaadeen arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, tan oo ay u arkaan inay tahay caqabad weyn, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka shaqeeyey in dalka uu haadan ka dhaco. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay isku fahmeen in muhiim ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan laga ogolaanin wax la yidhaahdo muddo kororsi laga hor yimaado, tan oo suurtagal ay tahay in lagu dhawaaqo Badbaado Qaran labo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama xilligii isaga uu madaxweynuhu ahaa oo 2 sano dheeraad oo muddo kordhin lagu daray ay ka hor yimaadeen oo ay la dagaalameen, in xilligana looga baahan yahay amba indhuhu ay si toosa Sheekh Shariif Sheekh Axmed u hayaan oo la arki doono waxa uu dhihi doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markuu ku darsaday 2 sano oo muddo kordhin ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhinac ayay ahaayeen, wayna la dagaalameen, qori ayayna qaateen. Maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku darsado oo hal sano dheeraad ah oo 15-ka May la dhaafo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu ka hor imaan waayo oo uu siduu kaga hor yimi Farmaajo uu kaga hor imaan waayo, waxay noqon doontaa utun iyo sidoo kale barmadow oo loo arki doono shiiku inuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud kaga aamusayo inuu ku qabiil yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka wuxuu u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed: walaalow, haddii shalay aad iga hor timid aniga adiga oo diidan muddo kordhin sharci darro ah, maanta waxa uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalka ah ma sax baa muddo kordhintan? Waxaan ku fiirin doonaa xilliga 15-ka May la dhaafo waxaa samayn doonto. Waxaad tahay nin awood ku leh magaalada Muqdisho, waxaad tahay kan keliya oo la aaminsan yahay inuu ka hor imaan karo muddo kordhintan. Adiga ayay indhuhu ku hayaan. Aniga iyo tiimka waa Farmaajo, aniga iyo tiimkayga iyo sidoo kale ragka kale ee mucaaradka, waxau yidhi, badanaa awood kuma lihin magaalada Muqdisho oo ma haysana ciidan ka hor imaan kara awoodda dowladda, laakiin adiga reerkaaga ayaa ku badan magaalada Muqdisho iyo agaaraheeda, sidaa daraaddeed muddadan sharci darrada ah waa ka hor imaan kartaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay in uu u ballan qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan marnaba ogolayn waxa la yidhaahdo muddo kordhin sharci darro ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana aysan waxba isku dhaamin oo ay yihiin dad u siman, in uu qaraabo ahaan u xigsadana aysan dhici doonin marnaba. Taas ayaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay ama uu la wadaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen arrimaha ku saabsan xulista baarlamaanka, maadaama Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalku aysan marnaba heshiis ahayn, dowladdiina ay ku adkaysatay Xasan Sheekh Maxamuude dastuurkii in la dhammaystiray, wax ka beddelkiisana la sharciyey. Marka Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Deni waxay bilaabi doonaan xulista baarlamaanka. Arrintan marka sida ay la tahay ayay dhinacyadu isweydiiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waxay aaminsan yihiin arrintaasi inay qas iyo foodo dalka gelin karto, sidaa daraaddeed in la helo meel dhexe oo la isugu yimaado iyadoo oo aanan la kala qaadin doorashadan iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan degdega dhanka soo xulista baarlamaanka oo loo baahan yahay Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinac ah iyo weliba dhanka Villa Soomaaliya in heshiis aan laga quusan iyo wada hadallada.
Oo loo sii wado ayay xoguhu sheegayaan. Lama oga marka laakiin qaabka amba janalka loo mari doono in wadahadalladu ay socdaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabeddelkii dastuurka ku adkaystay uuna sameeyey, baarlamaankiina ay ansixiyeen, ragganna ay diidan yihiin waxaas. Marka qaab dhexe oo laisugu imaan karo ilaa iyo hadda lama ogo, waana la fahmi la'yahay. Laakiin waxay isku dayayaan marka Farmaajo, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in kaalin nabadoonnimo ah ay qaataan, bal wax uun haddii isku dayi karaan in la sameeyo. Laakiin labadooda waxay dareysan yihiin in Xasan dhankiisa ay wax ka soco la'yihiin. Waa la isku waafaqa taas, Xasan inuu yahay qofka markii wax la xirxiro furfura inuu isagu yahay, sababto ah iyadoo heshiis loo fadhiyo ayuu dhinaca kale wax kabeddelka dastuurka waday, iyadoo la diidan yahay uu og yahay oo ku adkaysanaya ilaa iyo hadda. Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ayay wax ka soco laayihiin, laakiin kama quusanayno, waan ku dadaalaynaa si dalka uusan dhibaato u gelin, si dalku dhibaato uusan u gelin, welibana loo helo nidaam doorasho oo sax ah oo la isku fahamsan yahay. Waqtigu waxay sheegeen inuu aad markaasi u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii muddaxileedka uu ka dhacana xaaladdu ay isbedeli karto ama dalka uu markaasi dhibaato geli karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dastuurka haddii wax kabedel lagu samey xitaa uusan saameyn ku lahayn muddaxileedkan hadda lagu gudi jiro, laakiin uu ka bilaaban doono tareebka xiga. Hadda sheekadu waa isbedeshay. Aadan Madoobe ayaaba la yimid meel fagaaro ah, dastuurka hadda ayuuba dhaqangalaba, hal sano dheeraad ayaan ku daraynaa, 5-tii sano oo dastuurka u qornayd oo muddaxileedka ahaa ayaan dhammaystiraynaa, baarlamaanka soo shaqogala, soo nasta, kadibna imaada, shaqadeena ayaan hor u wadanaynaa. Taas oo inay isla og yihiin Xasan iyo Aadan Madoobe kuwa caddayn karta, sababtoo hadalkaas markuu dhahayay Xasan ayaa hor fadhiyey. Marka waa waxay isla og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, ninkii la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Waxaa keliya arrintani kasoo horjeeda oo lagu ammaani karaa, inkastoo dadka qaarkood ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin maxaad u aamusan tahay, ninkii la yidhahda Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, oo aamusan ilaa iyo hadda. Diidmamo muujin, rabitaanna laguma arkinoo maba soo xadirinba wax ka beddelka dastuurka intii la waday. Marka ilaa iyo hadda waa la fahmi layaa, xaaladuna waa isku qasan tahay. Marka Farmaajo, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Badbaado Qaran labo ayay suurtagal ay tahay inay dhisaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna lagu riixo oo la yidhahdo fuustadan adigaa soo riixay xilligeygii hore ayuu leeyahay Farmaajo, hadda ayaa lagaga baxay, adiguna in aad na tusto waxaa tahay. Ma shalay daaroodnimo ayaad igu nacisay, maantana haweennimo miyaa ku jeceshay Xasan? Labadaas waa la kala baran doonaa. Waxaa inoo balana 15-ka Meey ee sanadkan iyo waxa ka dambeeya iyo waxa samayn doonto. Marka layli adag ayaa loo diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adiga qaybta aragtida commentiga ee fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Sheekh Shariif suurtagal miyay tahay inuu dagaal kala hor yimaado isagoo hogaaminaya mucaaradka, Badbaado Qaran labana dhiso, Xasan Sheekh Maxamuudna laga diido muddo kororsiga halka sano ee sharci darrada ay ku tilmaamayaan? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha mar weliba halkan isha ku hay. Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan.
Arrintan waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakatay run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi arrintan maxay tahay madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa.
Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta ee airportka wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, La gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wadatashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareeda. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga Aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa. Nolosheeda inay ku adag tahay waa laga yaabaa. Xaalad adag inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency